Asalaamu calaykum. Saacaddu markay ahayd 2:51 galabnimo wakhtiga Bayruut, isla sidoo kale ah wakhtiga Bariga Afrika, Sabtidii shalay ahayd, telefishinka rasmi ee ku hadla magaca Xisbullah ee Almanaar ayaa baahiyey si rasmi ah warka xaqiijinta dilka xogayihii guud ee xisbiga, Xasan Nasrallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سماحة السيد سيد المقاومة العبد الصالح انتقل إلى جوار ربه ورضوانه شهيدا عظيما قائدا بطلا مقداما.
Jimcihii aan soo dhaafnay, saacaddu markay ahayd qiyaastii 6dii galabnimo, koonfurta magaalada Bayruut, deegaanka loo yaqaan Addaaxiya Aljanuubiya, ama aan ku tilmaami karno caasimadda Xisbullah, maadaama inta badan mas-uuliyiinta, qoysaska iyo taageerayaasha xisbiga ay ku nool yihiin qaybta koonfureed ee magaalada Bayruut. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, deegaan ka kooban lix dhismo aad u waaweyn waxaa ka dhacay kulan muhiim ah oo ay ka soo qayb galeen intii ka soo hortay madaxdii xisbiga, uguna muhiimsanaa xogayaha guud ee xisbiga Xasan Nasrallah, Cali Karaki, iyo weliba jenaraalo Iiraaniyiin aad iyo aad muhiim u ah, uguna caansanaa jenaraalkan lagu magacaabo Jenaraal Cabaas Nilfurishaan. Ninkan Iiraan wuxuu u qaabilsan yahay, ama aan dhahna ciidanka kacdoonka ilaalada Iiraan ayuu u qaabilsan yahay waddamada Lubnaan iyo Suuriya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, iyadoo xaaladan adag jirto, xisbigu way dhammaan raggiisii muhiimka ah markii laga reebo laba nin keliya, waa tii aan ka hadalnay ilaa ay wakhtigaas micnaha kulankaas uu dhacayay. Waxaad isweydiinaysaa siday macquul ku tahay in kulan noocan oo kale isugu imaadaan micnaha mas-uuliyiin sidaan u sarrayso, mas-uuliyiintan muhiimka? Dabcan waa su'aal muhiim ah, laakiin ii ogolo mar kale inaan ku dhaho xisbigu digniintiisa ayuu qaatay, doqomana ma ahan. Laakiin maxaa dhacay? Waan arkaynaa. Wax yar ii kaale. Meesha uu kulanku ka dhacay waa silsilad guryo ka kooban lix dhismo, sidaan soo yar sheegnay, lix dhismo aad u waaweyn, dhismayaal weliba dad caadi ay degan yihiin. Mar kale waxaan huba inaad isweydiinayso macquul in guryo dad caadi ay degan yihiin ay ku kulmaayaan iyadoo micnaha xaaladan adag ay jirto. Laakiin aan ku dhaho kulanka wuxuu ka dhacay dhulka hoostiisa, dabaqa 14aad. Micnaha ila sawir adiga dabaq ka kooban amaanaha dhismo ka kooban 14 fooq, laakiin dhulka hoostiisa ku jiro. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa magaalo dhulka hoostiisa. Kulanka Xisbullah wuxuu ka dhacay micnaha dhismayaashaas waaweyn ee lixda ka kooban, magaalo ka hooseysa dhulka hoostiisa ilaa iyo micnaha 14 dabaq intii la gelin karo hoos u qodan. Waxaad dhigi kartaa micnaha waxaa adag gantaal walba inuu gaaro. Laakiin sidoo kale waxaan arki doonaa siday Israa'iil ugu guulaysatay micnaha 70 mitro dhulka hoostiisa inay raggaas ku disho. Waan arkaynaa sidoo kale. Haddaba mudanayaal mar weyn, maadaama Israa'iil min ciddi ilaa iyo tin siday ahaataba ay dhex gashay xisbiga, micnaha waana musiibadii ugu weynaday xisbiga ku habsatay. Taariikhda Xisbullah ma soo marin arrinkan oo kale, dhammaan madaxdii xisbiga in muddo isbuuc ay ku disho. Waa shay runtii taariikhda xitaa dagaalada aan lagu arag. Haddaba Israa'iil maadaama ay ku dhex jirta xisbiga, si toos ayay ula socotay dhaqdhaqaaqa Xasan Nasrallah. Waxay sheegaan micnaha ilaa iyo Isniintii aan soo dhaafnay in ay toos ula socotay iyo weliba madaxda kale ee xisbiga ee la socday. Haddaba markay hubsatay in Xasan Nasrallah iyo raggaas muhiimka ay meeshaas galeen, macnaha way ku hubsatay inay dhismayaashaas ay galeen. Laakiin haddaba cadowga waxaa horyaala caqabad, micnaha xaggeen ka keenaynaa bambooyinka awoodo micnahana gaaridda micnaha masaafo intaas la eg? Micnaha ila sawiro dabaqa 14aad dhulka hoostiisa, micnaha bambadii gaari led xaggeen ka keenaynaa? Dabcan way og yihiin xisbiga inuuna dhismo caadiya, guri caadiya, dabaqa labaad, saddexaad, xataa dhulka hoostiisa inayna ku kulmaynin way og yihiin. Haddaba xalka waxaa hayo the Uncle Sam, America. Xalku waa hooyada America. Bambooyinka MK 84 oo aslan Maraykanku siiyey mashruucan micnaha mar hore, bambooyinkan halkii mid, ila qiyaas fiiri, halkii mid culeyskeeda wuxuu gaarayaa 1000 kilogram. Waa bambooyin loogu talagalay micnaha inay dhulka hoostiisa gaaraan ilaa iyo 70 mitir. Micnaha ma qiyaasi kartaa bambooyin aslan loogu talagalay dhulka hoostiisa dhufaysada in lagu burburiyo? Haddii aan ku dhaha ka waran mar kale, Israa'iil bambooyinka sidaan ah micnaha culeyskeeda halkii midba uu yahay 1000 kilogram, muddo 3 bilood ka hor ayay u adeegsatay inay ku garaacdo iskuul ku yaalay Marinka Gaza, carruurta jirkooda uu noqday micnaha uu baaba'ay hal mar. Watii aan arkayna musiibo aad u weyn ayay ahayd. Bamba intaan la eg Maraykankaa siiyey oo yidhi carruurtaas ku garaac. Watii aan arkaynay. Mar kale Israa'iil haddaba waxaa hortaalla caqabad ah, micnaha lixdan dhismo midkee ayuu ku hoos jiraa Xasan Nasrallah? Micnaha dhab ahaantii ma naqaano. Haddaba waa sida isla gaareen micnaha mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ee howlgalkan hogaaminayay, aan qaadanaya dhin xal indhala'aan aan dooranno, maadaama aslan qaamuuskanaga ay ka mid ahayn haddii aan Israa'iiliyiin nahay waxa la yidhahda micnaha u tura boqolaalka qof ee micnaha ku dhiman doono bartilmaameedsiga hal nin. Jenaraalada Israa'iiliyiinta waxay isla gaareen burburinta dhammaan lixda dhismo, micnaha kor iyo hoos, kuwa hoos u qadan iyo kuwa kor ku yaalo, dhammaantood aan burburino.
Dhammaantood micna dhulka aan la sinno. Isla markiiba waxaa soo kacay qiyaastii 8 ilaa 15 diyaaradaha, micna diyaarada isugu jira F-15 iyo F-35 casriga. Sida macluumaadku ay muujinayaan, go'aanku waa burburinta dhammaan lix, micnaha meesha dhan sida inuu nuclear ku dhacay oo kale, hoos ilaa 70 mitir iyo dhismayaashan meesha ku yaalla. Ciddii ku dhimanaysaa ku dhimato, micnaha waa sida isla gaareen. Haddaba muddo yar gudaheed markii la gaaray daqiiqadii fulinta howlgalkaas, muddo yar gudaheed ayaa goobta waxaa ku dhacay 10 kuma dhahayo, 30 kuma dhahay bambooyinkaasaan soo sheegnay. Waxaa ku habsaday meesha daqiiqado yar gudahood 80 bambooyinkan MK 80 iyo micnaha afar halkii midba sidaan soo sheegnay culeyskeeda uu yahay micnaha 1000 kilogram. Ila sawira, micnaha Bayruut oo dhan ayaa gariirtay, micnaha Bayruut oo dhan ayaa laga dareemay waxa dhacay. Dadku saacado ay waxaan ku tilmaami karna afka ayaa juuqda gabay, ayna fahmin waxa dhacay. Micnaha meesha ma dhulgariir baa ka dhacay, dhulka miyaa hoos u go'ay, ma naqaano. Yaa nool, yaa dhintay, dambas iyo boholo ayaa meesha, micnaha meesha waxay isu bedeshay godadkaas bambooyinku ay qodeen.
هذا هو مبالغ.
Isla markiiba waxaa faafay warka in Xasan Nasrallah micnaha meeshaas uu ku baxay sida ay sheegeen, laakiin caddayn ma jirto, sababtoo ah dabcan ila fiiri, micnaha meeshu waxay isu bedeshay sidii fulkaana aan dhaan holac dhulka ka soo baxayo, god aad u weyn, guryihii oo dhan way burbureen, god micnaha holac uu ka soo baxay. Bal xitaa haddii la isku day in la badbaadiyo, cid badbaadin karta ma lahan, sababta meesha dhan way holcaysaa. Saacado iyo 24 saac ku dhowaad qiyaasi ayuu xaalku sidaas ahaa, ilaa marka dambe ay shir jaraa'id qabteen ay ku sheegeen inay dileen Xasan Nasrallah iyo mas-uuliyiintaas la socday. Kadibna waa tii aan soo sheegnay, aan kusoo bilownay kanaalka Almanaar uu si rasmi u baahiyey warka dilka Xasan Nasrallah. Waqtiga uu dhacay howlgalkaas ay Israa'iiliyiinta ugu magac dareen nidaamka cusub, Netanyahu wuxuu ku sugnaa New York, Qaramada Midoobay. Kulankaas ayuu ka qayb galayay. Ciidankiisa ayaa u xaqiijiyey micnaha falgalka howlgalka markuu dhacay inay mustaxiil tahay xitaa quraanjo inay ka badbaado howlgalkaas, ayna si 100% u hubaan meeshaas micnaha Xasan Nasrallah inuu ku sugnaa. Waana tay islamarkiiba micnaha ay bilaabatay, uu islamarkiiba dib ugu soo laabtay dhulka la haysto ama wax Israa'iil lagu magacaabo, si uu micnaha isu muujiyo guul siyaasadeed iyo mid military inuu gaaray, maadaama asaga ka Netanyahu ahaan mashaakil badan uu wajahayo. Micnaha shaygan wuxuu u arkay faleenbo nolosha dib micnaha ugu soo celinayso asaga siyaasad ahaan inuu ku dhawaaqo dilka Xasan Nasrallah, shakhsi aad iyo aad muhiim u ah markaan loolankan ka hadlayno. Waxaa soo baxay macluumaad kaloo muhiima maanta oo Axadaha. Daqiiqadan hadda codkan aan duubayo, cadkan aan duubayo, saacaddu waa 5:15, 14 daqiiqo. Waxaa la soo saaray meydka Xasan Nasrallah, laakiin uuna dhaawac ku oolin. Marka koowaad, bambooyinkan halista meesha lagu garaacay ilaa 300 mitir ayay wax ka dilaan, yacni gariirka xoogga qaraxa ayaa qof walba u jira 300 mitir ay saameynayaan, xitaa haddii firir ama yani qaraxa bambooyinka micnaha birahaas jirkiisa ayna gelin. Haddaba ragga waxaa isugu darsamay gariirka qaraxa oo gaaray meesha ay ku jireen iyo hawola'aan, micnaha oksijiin ma jiro, iyo weliba gaasaska suntae hoos u galay, taasoo keentay dhimasho aad u xanuun badan, raggu in ay meesha ku caburmaan, dhammaantoodna ay meeshaas ku dhintaan, oo ay ka mid ahaayeen shaki la'aan mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta, mas-uulka generaalka aan soo sheegnay Cabaas, oo daqiiqadan yani Iiraan ay leedahay waan u argudaynaa. Dhab ahaanta Iiraan waxay isu bedeshay micnaha jamhuuriyadda qosolka iyo goodinta keliya, micnaha jamhuuriyad hadala. Bal xitaa aad arkayso taageerayaasha Xisbullah inay ku tilmaamayaan micnaha dowlad hadal keliya hayso. Yani hadda aad ima qiyaasi kartaa haddii aan maanta hadda daqiiqadan aan bilowno inaan tirino, ugu yaraan saacad weyn ugu qaadanaysaa generaalada, mas-uuliyiinta, wasiirada laga dilay Iiraan muddo yar gudaheed, laakiin wax tallaabo ayna samayn karin. Bal xitaa maantadan madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay hadal fiiriya, falalka ay Israa'iil samaynayso waxaa loo fasiran karaa mandiqada inay gubi doonto, inay gubtaa laga yaaba. Micnaha uu ku leeyahay mandiqada inay gubtaa laga yaabaa. Mudane, maxaa dhiman aslan? Raggaadii, safaaradahaadii, ciidankaadii, general, wax walba waa la dilay, laakiin ilaa hadda waxay ku hayaan asabr alistraatiiji, waan sabraynaa. Laakiin waxaa muuqata sumcadda Iiraan shakilaan dhulka inay gashay. Micnaha sumcadda Iiraan daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo waa eber, waxay tahay ma lahan. Waxaa loo arkaa micnaha jamhuuriyad warqad ka samaysan. Bal shalaytadan qoyin mas-uul Amerikaano hadlaya wuxuu yidhi 6 bilood ka hor arrinkan haddii uu dhici lahaa, Iiraan iyo micnaha waxaa laga yaabi lahaa dagaal goboleed weyn inuu dhaco. Laakiin wuxuu ku leeyahay maanta Iiraan waxay tahay ma lahan, sumcaddeedii eber, awoodooda dhulka ayuu galay. Yani kadib waxa ku dhacay Xisbullah, micnaha mas-uuliyiinta markaan ka hadlayno. Runtii waa shay cajiiba, isweydiin mudan mar kale waxa Iiraan ku dhacay, jamhuuriyad hadal keliya. Waana arrinka keenaya dad badan inay dhahaan "Way gadatay kan, lacagay qaatay Maraykan."
Dabcan yani waa ka badbadin, laakiin runtii su'aalo badan ayaa meesha yaalla sida ay wax u socdaan. Berri insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal aan ugu talagalnay ka diyaarinay taariikh nololeedka Xasan Nasrallah, sida uu ku noqday madaxa Xisbullah iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan ka hadlaynaa. Laakiin Xisbullah wixii micnaha aan dhahno 2006-dii gaar ahaan sumcad aad u weyn ayuu lahaa. Qof kastana caalamka Islaamka markaan ka hadlayno, micnaha Xisbullah waa la iska indhatiri jiray madhabka u haysto, lama dhihi jiray micnaha waa xisbi shiici ama waa kan. Yani ilaa heer ixtiraam ayuu haystay, dad badan ayaa ixtiraami jiray. Laakiin wax walba dhammaad ayay leeyihiin, laakiin wax walba dhammaad ayay leeyihiin. Markaan ka hadlayna Xisbullah ama Xasan Nasrallah, dhammaadkiisu ma ahan micnaha 27-ka bisha aan soo dhaafnay ma ahan. Dhammaadka rasmiga ee Xisbullah iyo Xasan Nasrallah waa bilowgii kacdoonkii Suuriya 2011-kii. Micnaha xisbi aha wax iska caabin ilaa xisbi isu bedelay xisbi micnaha xataa shiica ha ahaaday, micnaha sheeganaya inuu yahay almuqaawama alislaamiya, laakiin markii ugu horreysay ka barbar dagaalamayo awood Orthodox Christian ah, micnaha ciidanka Ruushka ee ka qayb qaadanayay gumaadka aadka u foosha xun ee ka dhacay Suuriya. Waana midda keentay in gebi ahaanba caalamka Sunniga markaan ka hadlayno Xisbullah uu noqdo ka sumcad ahaan micnaha dhulka uu galo. Bal xitaa Sheekh Yuusuf Alqaradaawi, markaan dabcan Ikhwaan Almuslimiin ka hadlayno, ilaa heer waa dadka ugu dhow micnaha inay ammaanaan oo kale. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi oo ka mid ah micnaha dadkii Xisbullah ammaani jiray ayaa waqtigaas ku tilmaamay, kadib xisbiga markuu ka qayb qaatay gumaadka shacabka Suuriya, micnaha inuu yahay xisbiga xisbu shaytaan inuu yahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Kelmad waxaa jirta aad u adag oo ku tilmaamay.
الذي يسمي نفسه حزب الله، والأخ الكريم السوري الذي الأخ اللبناني الذي قال هو حزب اللات، وحزب اللات فعلا ليس حزب الله. الحزب
Waana arrinka hadda keenay inaan arkayno halkan xukunkeeda kama hadlayno dad badan u dabaaldegay micnaha Xasan Nasrallah inuu dhintay kadib musiibada ka dhacday Suuriya, watii aan ka hadlaynay sidoo kale wax badan, micnaha boqolaal kun oo qof ayaa dhimatay. Annaga ka muslimiin ahaan waxaan rumaysanahay micnaha tatakaafa dimaa almuslimiin, kana Falastiini ah iyo kana Suuriya ma naqaano, dhammaan dhiigaga muslimiinta micnaha waa isku mid. Xisbullah waxa uu ka geystay Suuriya, gumaadka uu ka geystay, in uu la safto micnaha nidaam military ama daaquud taariikhda bani aadamka soo maray kan ugu xun, Bashaar Al Asad, iyo Ruushka iyo Iiraaniyiintaas, runtii waa shay fadeexad ah. Waana arrinka keenay sumcadda Xisbullah inay dhulka gasho. Waana runtii waxyaabaha lagu tilmaami karaa aan dhahna dagaalkii 2006-dii Xisbullah 1000 mar ayuu ka awood yaraa micnaha xaaladda maanta uu taagan yahay, laakiin Ilaahay ayaa asturay, si fiican ayuu u dagaalamay. Laakiin maanta micnaha markuu isu bedelay quwad sidoo kale dhaalim ah, yani wax walba wuxuu noqday micnaha fakashafna canka khid, sidii micnaha in daboolka laga qaaday oo kale, Ilaahay uu ku salliday micnaha sahaynadaas mujrimiinta. Xaaladdan maanta aan aragnay ay taagan tahay. Wuxuu ahaadaba Xasan Nasrallah ama qof xun ama muqaawim wax iska caabin ama haliye ama geesi, taariikhda unbaa sheegi doonta. Mawduucan aan oga hadlay arrinkan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.